Maxaan rabnaa suuqa aan samaynayno muxuu iminka matalan Barbara yaa doonaysa inay weynaato Somaliland oo ay noqoto suuq. Jaamicadaha iyo tacliintu waa inay ka jawaabaan arrintaa weya. Jabuuti oo kale waa meel wax laysku weydaarsado, waa inay tacliintu ka jawaabto arrintaa. Waa in luqadaha la barto, waa inaa technolojiga la barto, waa inaa maaragtay la barto, maxaa dhahdaa, businesska, waa in la barto, maxaa dhahdaa, tourismiga, waxa waa in la barto. Marka waxaan doonaynaa inaan koonfurta beeraha horumar aan gaarsiino. Waa in la barto cilmiga ziraacada, waa in la barto cilmiga maaragtay xoolaha daweyntiisa, waa in la barto tanmiyada xayawaanka, see xayawaanka loo kobciyaa. Waxaan doonaynaa maaragtay in aan samayno adduunka inaan cilaaqa la yeelano. Waa inaan ardaydeena iyo jaamicaadkeenu ay ku takhasusaan waxa loo yaqaana transportka, sidee wax laisku weydaarsadaa, sidee adduunka maanta wax laisku weydaariyaa, idaaradda noocaasa sidee tahay. Yani tacliintu waa inay ku xidhnaato baahida iyo suuq iyo ujeedada dowladdu. Waa inay falsafatu dawla, dowladdu waa inay falsafad yeelato, waa inay ujeedo leedahay. Arrinta shan afaraadi waxa weeye waa inay jirto, maxaan ku idhahdaa, marka manhajku waa inuu ka jawaabo su-aasha ah maxaan doonaynaa, halkeenu soconnaa, waxaasna waa inuu ka jawaabo. Arrinta kaleeto waa inay jirto maamul, idaarad waa inuu jiro. Annaka maamuladeenna oo dhani waxay ka sheekeeyaan tacliinta markay ka hadlayaan waddanadani, gobolladeennan oo dhan, hadday Puntland tahay, hadday maxay Jubbaland, hadday Soomaaliya tahay, Soomaaliya, waxaan ka sheekeynaa waxa ardayda maanta jaamicadaha dhigta waa ardaydii ka soo baxday jaamicadaha Carabta. Systemkii Carabta oo isaguba buka iyaan soo qaadnaa oon keennaa dhulkeenna, habkaabaan yaan dejinaa. Qofkani bini aadanka ee aqoon-yahanka noqonayaay horumar ma gaadhayo hadduu ku dayda Carabta, lianna Carabta mushkiladoodu waxa weeye waxay soo saaraan mulaqin, nin tacliinta loogu celceliyey, tacliin talqiiniya ayaa la baray. Sidaa ma arkaa, sidaa ku celi, waxaan ku idhi sidaa, sidaa dhe ayaa la dhahdaa. Okay, arrinta kaleeto ujeedo waa inay tacliintu leedahay. Maadaa nuriid? Eeg, aniga waxaan rabaa tacliinta, maxaan ka rabaa? Waxaan rabaa in aan sameeyo qof sidaas ah. Waa inaan qofkii ii muuqdo, ma aha tan aan ku celino qof saalix oo wanaagsan oo dadka wanaajiya. Waa hadal caamba waxaasi. Annaku waa inaan dhaadhacno oon odhanno tacliin samaysa qof tartama, tacliin samaysa qof amba gabadh amba nin amba gabadh, waxay doona ha noqdaane, qof camalka uu qabanayo sidii u wanaagsanaa itqaana mutqin ah. Waxa hadafku waa inuu caddaado. Hadafka waxaa la hadaf weyn iyo hadaf yar oo la taabsan karo. Ugu dambaynta waxa weeye falsafada tacliinta aan ka leedahay maxay tahay? Lixdaasi waxaa la dhahdaa arkaanu tacliim. Marka intaa haddaan ka imanno, tacliintu horumar ma gaadho haddii aan la samayn afar arrimood oo kale oo muhiim ah, walaalayaal. Weligaa jaamicad fur, weligaa iskuulla fur, weligaa dhakhtarra fur, weligaa jidad baan dhisidha, weligaa afar shay oo kale haddaad samayn weydid, waa inay jirta waxaa loo yaqaano altadriib almustamir. Halkan baan ku arkay reer Yurub waxay horumar ku gaadheen, reer qarbigu wax weeyaan altacliim almustamir, altadriib almustamir. Watacliimna waa la dhameeyaa, doctoraa baad qaadatay, khalaas. Laakiin waxa aan dhammaanin waxa weeyaan waa tababarka, tababar socda oo joogto ah. Siyaasiga u baahan, mufakiriinta u baahan, culummada u baahan, dhaqaaliistiga u baahan, dhakhtarada u baahan. Tacliinta iyo aqoontu waxay ku jirtaa socod lafdhabara, waxay isbedishaa fii kulli, waxaa la yidhi, yowm, maalin walbaba. Iminka marka uu macallinku dhigayo maaragtay manhajka, waxaa la soo raaciyaa kitaab la dhahdo Almacluumaat Alakhiira. 3dii sano maxaa isbedelay, wixii ugu dambeeyey buu haystaa uu qoraya. Dhakhtarada waxaa u soo baxa intaas oo qaamuusoo dictionary, dawooyinkii ugu dambeeyey iyo recherchadii ugu dambeeyey la sameeyey. Qofku hadduu tadriib ku jiri waayo, training hadduu ku jiri waayo, tababar joogto ah, nolosha uu ka dhacaya. Siyaasiguna waa sidaa. Siyaasiga 60kii noolaa ayaa maanta Soomaaliya ka talinaya, dhulkeena ka talinaya. Siyaasigii 70adii iyaa weli jooga, kii 80adii iyaa weli jooga, kii 90adii baa weli jooga. Caqligiina uu ku joogaa weli haddaas, sidiina uu u fikirayaa un. Kii ka yimiday Maraykan iyo kii ka yimiday maaragtay Sweden iyo Finishka iyo maaragtay Scandinaviga, kii Canada ka tagay, kii ka yimiday Yurub iyo kii sii joogay, waa isku caqli weeyaan. Waan ka sheekayn doonaa maanta. Waa isku system, siday u fikirayaan baa mid ah. Lianna waxaa loo fikiraa waxa dhahdo alcaqlu aljamaaci. Qofku keligii ma fikiro, dad buu ku dhex fikiraa. Problemyadeenay ka mid tahay, maantaan sheegi doonaa. Okay, markaa maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan waktiga aan nool lahay garano. Altadriib, inaan la sameeyo formation, tababar joogto ah. Isbedelku wuxuu dhici karaa marka ay jirto tababar joogto ah. Labo, Adduunka maanta aan nool lahay uu dhaafay waktigii qalinka, walaalayaal. Wuxuu socdaa waktigii tiknolojigu socdaa, wuxuu socdaa waktigii Eebbaha tiknolojigu socdaa, wuxuu socdaa waktigii computerisku socdaa, wuxuu socdaa waktigii adduunka maanta. Waxaa dhahdaa ummigu waxa weeyaan qofka aanan garanayn sidee loola dhaqmaa tiknolojiga cusub. Hada huwa alumiyu, kaaba ummi dhahdaa. Ummi lama idhaahdo qofka aan waxba qorin waxbana akhrinayn. Ummigu waa qofka aan garanayn siduu ula dhaqmi lahaa qalabkan cusubee adduunka kusoo biiray. Tartankuna halkuu ka jiraa? Ruushku halkuu kula bartamayaa Maraykan? Jaynuhu halkuu kula bartamayaa Maraykan? Adduunkan aan dagaalka xidiguhu halkuu ka socdaa? Tiknolojiyu ka socdaa. Kama socdo aqalada iyo geedaha hoostooda iyo anaa kaa cabiye waad iga cabtaa, waxaan kama socdo. Tiknoloji ka socdaa. Laabudda waa inaan tiqniyada barno, tiknolojiga waa inaan tacliinta gelino. Arrintaasi baa horumarka keenaysa. Tartan waxaa gali kara dadka tiknolojiga maanta ku dhex jira. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ibdaac. Dadku waa inay curin yeeshaan. Dadku hadday wadaadku hadduu ka hadlan wax la yaqaanay weligiiba oo wax kale ummadda u sheegi waayo, mubdic maaha. Ninka abwaankii hadduu jacayl un ka hadlo 24 40-ka saacadood uu wax kale keeni waayo, mubdic maaha, curyo maaha. Qofka maaragtay aqoon-yahankii hadduu keeni waayo solutionno cusub, maaha aqoon-yahan, mubdic maaha. Haddaan isku ekaano, waxaan nahay dad isku eegtay. Haddaan u fikirno sida reerkaygu u fikirayo, sida reer qurac haddaan u wada fikirna, dhagax, lax, ari, bilo oo cadhoodo oo indhahdo reerkaygii baa cadhaysan, waxba ma nihin, lasnaa shay. Maxaa markaan rabnaa? Inaad taqyiir uu ku dhaco maankeenna. Waxaa keenaya inaan noqdo qof mubdica. Mubdic sideen u noqon karaa? Inaan curiyo wax waa inaan xor ahaado. Sideen xor u noqon karayaa? Waa inaan ka baxa qafaska aan ku jiro. Qafas baa lagu ridanaya, qafas wadaado qafas bay kugu ridanayaan, reeruhu qafas bay kugu ridanayaan, xisbiyadu qafas bay kugu ridanayaan. Ka bax qafaskooga, kaan solution qafaska dibaddiisa ka yimiday, taaba xala. Laakiin xalku ma aha inaad u fikirtid siday iyaku u fikirayaan, siday wax u arkayaan, oo la ista'siiriyo siduu Qur-aanku inoo sheegay: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada suma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ilaahay wuxuu ihi: war hal shay baan inaga dalbanayaa kudha nebi Allow, war kaca oo guryaha tagoo qof qof iyo labalabo u fadhiisto, fikira, bal ka fikira waxaan uu Nebi Maxamed niila yimiday calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan altafkiiru aljamaaciyu, dadku hadday meel intay isku yimaadiin ay isla fikiraan, xal ma keenaan. Altafkiiru alxaqiiqiyu almubdicu huwa atafkiiru almuntaliqu min alfard, waa inuu qofku keligii fikiro intuu meel fadhiisto oo ummaddan maxaa u dana dhahdo: war adigu ma xayawaan baa tahay? Ma ximaar baa tahay? Ma imacaa tahay? Maad iska raacun kii hadlaba? Maad sacabka maad iska tumi? Adma waxaa lagu abuuray inaad sacab u tutid? Ma waxaa lagu abuuray inaad raacdid? Ma waxaa waxaasi isweydii. Hada huwa su'aal. Walidalika ayuha alikhwa, waxa weeyaan su-aashaas saddexaadna waa ibdaac. Okay, arrinta afaraad ee lagama maarmaankii waxa wey, walaalayaal, waa uriyada. Waanu iman doonaayo mawduuca baynu jirtaa, waa xorriyadda weeyaan. Horumari ma dhaco bilaa xorriyad. Dad aan xor ahayn waxba ma samayn karaan. Xorriyaddu kama dhigno inaad waxaad doontid samaysid sida dadka u fikiraan, xor tafcalu maa tashaa ma aha. Xorriyaddu waa mas-uuliyad weeyaan, waa responsibility. Xorriyaddu waxa weeyaan qofka oo garta mawqica uu nolosha kaga jiro, kadibna guta waajibka saaran, u guta siday ahayd in loo guto. Hada huwa alxor. Xorku maaha qofka caawa khamriga cab, wallahi iska cab khamriga cabisa, iska zinayso, wallahi iska zinayso, wallahi gabdhaha iska laa, iska laa, bunduqa qaado dad kusoo qora. Waxa xorriyad maaha waxaasi, waa cadam almas-uuliya. Xorriyaddu waa maxay? Wa an takuuna daatan, inaad qof jiro ahaatid oo isagu dadka kale ka duwan. Okay, intaasi waxa weeyaan waa arkaanta lagu baratamo. Haddaad aragtid qof dadka ka duwan, tartanka muxuu ugu jiraa? Qof dadka wax cusub u keenaya, maxaa ugu wacan? Xor buu yahay. Maxaa ugu wacan? Waa curiya. Maxaa ugu wacan? Tiknolojiyagu yaqaana. Maxaa ugu wacan? Waa qof tababar leh, waa qof aaminsan tababarka. Okay, waxaan iminka u imanaynaa su-aasheenii asaasiga ahayd oo ahayd mushkiladeennu maxay tahay? Maanta ila fiirsadaya, mushkiladda Soomaaliya maxay tahay? Waxaan dhegaystay muddo lagu qadaray usbuuc ilaa iyo saaka subaxi, waxaan dhegaysanayay dad lagu qadaray 10 qof oo ah culamo sheekhya ah. Waxaan dhegaystay, waa anaad doortay 10 qof Oo mufakiriin ah, aqoon-yahano ah. Waxaan doortay 10 qof oo siyaasiyiin ah. Waxaan doortay 10 qof oo fanaaniin ah. Intuba waxay ka hadlayaan problemka maanta ka taagan dhulkeena, laakiin su-aashu waxa weeyaan, see uga hadlayaan? Saddex shay bay ka siman yihiin. Ila fiirsaya, waxay ka siman yihiin kala raac. Dadku way kala raaceen. Anu waxaan ahay ra-iisul wasaaraha, anigu waxaan ahay madaxweynaha, anigu waxaan la jiraa Jabuuti, anigu waxaan la jiraa Soomaaliya. Waa la kala saftay. Markaa taas maxaa dhahdaa? Dadku way kala safteen. Waxay ka siman yihiin way kala safteen. Midina meesha kama eegayo lubul mawduuc, problemku halkuu ka imanaya, nin isdul taagaya waa yaryahay. Arrinta labaad een ka arkay dadkaasi muxuu yahay? Waxaan ka arkay laabka hadal, maankii lagama hadlayo. Qofku wuxuu jecel yahay buu sheegayaa. Hebel wuu qaldan yahay, heblaayo way qaldan tahay, hebel waa in la laayo, hebel waa in la dilo, hebel waa in la xidho, hebel waa okay. Laakiin maada nin sheekha oo saaxiibka ayaa dhegeystay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay solution. Anaa qabo, waan idiin sheegi doonaa. Uma baahna Soomaaliya problem. Wuxuu yidhi anigu waxaan arkayaa, Ilaahay u naxariistay gabadhii Ikraam, haddii la waayo wixii dilay in nise oo dhan la dilo. Qofkaas waa sax weeyaan. Isaga wuxuu ku fikiray caqli faqiiha, wuxuu soo qaatay kelmad Cumar yidhi. Waxa uu isweydiinayaa, iyaa nise oo dhan amraya in la dilo? Haddii la dilana maxaa dhacaya? Dagaal ahliyaa dhacaya. Nise waxaa ka shaqeeyaa reer qudhac, waxaa ka shaqeeya reer dhagax, waxaa ka shaqeeya reer lo, waxaa ka shaqeeya reer bisad, waxaa ka shaqeeya reer ummadii o dhan baa ka shaqeysa. Markaad tirahdin waan laynayaa waxaan oo dhan, waxay tahay aclanta xarba cala aljamiic. Marka annagu marka aan ra'yi sheegayna fiqhiya, lagama baahno qura in naskii aan sheegno. Waxaa la rabaa siduu Imaam Shaatibi yidhi, naskana sheeg, nasku muxuu tagayaana sheeg. Arrintaasi waa muhiim. Marka taasina arrintaasi way ka maqan tahay dadkeenna. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inuu qof walba qofka uu jecel yahay uu sheego, qofka uu neceb yahayna uu dagaal ku qaado. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dadkao dhan ka arkay, qof walba wuxuu leeyahay dastuurka ha lagu socdo. Qofna kuma socdo dastuurka. Dastuurka han ku dhaqanno, qofna dastuurka kuma socdo. Limaada? Lianna dastuurku horta waxaan inii sheegay saddex arrimood. Dastuurku waa qabyo, waa kow. Haddana waa qabyo qoreed, qoristiisaaba qabyo ah, waa laba. Saddex, dastuurku wuxuu ka mid yahay dastuurada caalamka saddexaad, Islaamka, Africa, Carabtu haystaan. Oo maxaa dhahdaa? Waa dastuur waraaqada, maaha dastuur xaqiiqiya. Adduunka saddexaad dastuur wax ku socdaya ma jiro. Waa in la sameeyo wixii dastuurka ku horreeyay. Waxaa jirta siyaasadda, maalin baan ka sheekayn doonaa, ummadda u baahan tahay maa qabla dastuur. Inta dastuur la gaadhin maxaa la sameeya? Anigu waxaan u baahnay maanka inaan maallo. Waxaa la idhahdaa siyaasaatu maa qabla dastuur. Inta ummaddu ayna dastuur samaysan maxay samaysaa? Waxaa jirta tu kale oo muhiim ah. Waxaa jirta waxa dhahdo siyaasaatu maa qabla dawla. Inta dowlad la dhisan maxaa lasoo sameeyaa? Arrinta waa muhiim. Hadda Africa laguma hayo, Africa shay kala taalla. Arrin saddexaad baa jirta. Waxaa jirta waxa dhahdo siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Inta heshiis la gelin maxaa lasoo qabtaa? Adduunyadani adduunkaa la akhriyaa. Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya dowlad samaysanaya? Aduguma waxaa tahay qofkii ugu horreeya adduunka heshiis galaya? Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya dastuur qoraya? Aduma waxaa tahay qofkii ugu horreeya ee muslima? Adduunkan dad baa kula mid ah oo laakiin degan. Marka maxay ku degeen? Maxay ku gaadheen? Waa gaal iyo waa Islaam iyo waxa iska dhaaf. Jaban maxay dowlad ku tahay? But maxaa Jaban laiskugu diri leeyahay kursiga? Maxay Singapura kursiga laiskugu diri leeyahay? Maxaa kursiga laiskugu diri leeyahay Hindiya oo milyaar ah? Maxaa kursiga laiskugu diriri leeyahay, maxaa ku dhahdaa, Finland amba oo gaala, amba Denmark amba Canada? Maxaa xataa haddii madaxweyne la waayo amba ra-isul wasaare la waayo, sida Belgiga, maxay dowladdu u socotaa? Limaada? Xataa kuwa Belgiga jooga arrintaa ma baadhaan. Limaada? Maxaa dhacay? Waxbaa dhacay. Dadku waxay moodayaan waxaan imika arkay. Dadku wallahi way bislaadeen. Dadku ma bislaan, waa la bisleeyey. Dadka lama bisleyn, way isbisleeyeen. Dadku isma bisleen, afkaar baa bislaysa. Laabudda waan naqra. Haddaan akrin weyna waxaan waan iska sheekaynaynaa un, waan iska hadraaweynaynaa un, waan iska cabaadaynaa un, waan iska qeylqeylaynaa un, dadka un baan waalaynaa un. Limaada? Lianna waxaa jira siyaasaatu maa qabla dawla, siyaasaatu maa qabla dastuur, siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Saddexdaa sheekh xafida. Inta aan dastuur la dejin Dariiq baa la maraa. Inta aan dowlad la abuurin, dariiq baa la maraa. Inta aanan heshiis la gelin bulsho, dariiq baa la maraa. Dariiqyo badan baa la maraa. Dariiqyadaa waa inaad baratid. Haddaad dooni adigu markaa dariiq kale samaysaba de ibdaac waa aniga la wax curi, haddaad xataa curisba samee, laakiin waxa yaallo horta akhri. Siiruu fi lardi, dhulka socduu Ilaahay yidhi, fanduruu oo eega dadku see u nool yihiin, eega see maxaa lagu dumay, eega maxaa lagu burburay, eega maxaa lagu dhismay, eega. Marka arrimaha muhiimka ah waxa weeyaan, ikhwaani fillah, marka aan rabno dhulkeenna inaan akhrino, markaan u fiirsa dadkaabaan dhegeystay, maxay ka sinaadeen? Labadaa shay ee soo sheegay, mid saddexaad bay ka sinaa, mid saddexaad baa jirta, mid kalaa jirta oo muhiim ah. Ta muhiimkii waxa weeyaan, waxay dhammaantood iyaku isku arkay inay saxsan yihiin, kuwa kaleetoo dhanna inay qaldan yihiin. Tilka ishkaaliyatun ukhra. Aniga uunbaa saxsan, caalamka o dhan uu qaldan yahay. Okay, wuu soo fadhiisanayaa ninka madaxweynaha, wuxuu leeyahay waa laygu qaldamay, ana aan saxsanahay. Sacabkay u tumayaan dad fara badanna, ninka wasaaraha saa uu leeyahay, sacabkaa loo tumayaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa waxa loo yaqaana fi lfiqhi siyaasi tufuula siyaasiya. Ifahan akhi fillah, muraahaqa siyaasiya waa dhallinyaranimo siyaasadeed weeyaan. Laysa hunaaka man huwa kulluhu saxiix. Ma jiro adduunkan waxaa Nebi Moxamed ahayn qof wada saxa sal slam, mana jiro qof wada shaytaan ah. Xataa shaydaanku khayr buu leeyahay. Nabigaa yidhi sal slam, sadaqaka wa huwa kaduub. Xadiiskii maaragtay Abi Hurayra radi allahu canhu, Aayatalkursi inay tahay aayadda ugu fadli badan Qur'aanka Kariimka oo shaydaanku uuna kuu soo dhawaanayn, yaa baray? Ibliiskaa baray. Muxuu ku yidhi markaa nebigu? Sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa isagoo kaduubun beenaalo weyn ah. Xabaddaa run buu ku sheegay. Xataa culummada Ahlusunna Waljamaaca, Ashaacira, Matridiya, Taymiya, maxay baadhaan? Mas'alad bay baadhaan, dhahdo hal fi lxayaati sharun maxda? Nolosha may jirtaa shar 100%, 100%, 100% may jirtaa? May bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo shar khayr ku dhex jiro iyo khayr shar ku dhex jiro. Marka qofka caqliga badan muxuu sameeyaa? Sharkuu ka soo dhex saaraa khayrka, khayrkana wuxuu ka dhex siibaa sharkuu ka dhex tuuraa. Lianna ma jira khayr 100% ilaa islaamka iyo diinta weyn maahine, nolosha oo dhan way isku dhex jirtaa. Walihada maxaa loo baahan yahay? Qofka aqoon-yahankii inuu maankiisa markuu miilayo uu maaragtay xafuujinayo oo wax baarayo, inuu dhaafo dadku meesha ay sacabka ku tumayaan, uu taga meel kalena sacab ka tumayn. Walidalik baa iniga sheekeynayaa saddexdan shay. Bal ii sheeg qof Soomaaliya yidhi walaalkayo: siyaasaatu maa qabla dawla, siyaasaatu maa qabla dastuur, siyaasaatu maa qabla alcaqdi. Waa inaad dadka wax u keenta xalaa. Waxaan u baahannahay siyaasaddan maxaan karaa siyaasadooyin ka horeeya dowladnimada. So Jabuuti dowladnimaa burburaysaa laga cabsoonaya. Ismaaciil Cumar baa dhintay, ma dhiman, waa la wada ooya. Hadduu dhinto iyo hadduu dhiman waayo, waa qof maaha. Ilahay u naxariisto. Anigu kuma faraxsan inuu dhinto, bal waan u duceeyo inuu Ilaahay caafiyo tabaaraka wa tacaala. Waa qof maaragtay mas-uuliyad weyn baa ayaa ka dhalanaysa hadduu dhinto. Dadku waa inay fikiraan maxaa dhalanaya, ma eegayaan. Mas-uuliyad baa dhalanaya, waxaa dhalanaya burbur baa dhalanaya, baaba baa dhalanaya. Markaasi maxaa la diyaariyey baa dhalanaya. Waddanka maxaa diyaarsan? Laa qaanuun walaa dastuur walaa dawla, wax ma jiraan. Marka ma raaci dowladdu mise ma raacayso? Tafkiir baa loo baahan yahay. Marka laa tafrax bimowti naas, dadka waxbaa ku farxi inuu qofku dhinto inuu noolaado. Laakiin adiga su-aasha isweydiin waxayaan dowladnimada see loo dhisaa? Jabuuti ha taha, Somaliland ha taha, Soomaaliya ha taha, cirka ha taha, dowladnimo waxaanan hayna maaha. Waxaanan hayna waa wax dowlada u eg. Waxaa dhahdaa ashbaahu duwal, dowladay u eg yihiin. Sidee dowlad loo sameeyaa? Ikhwaanii fillah, dadka ardayda ah, gabadhaan dhalay sanadkii 10aad dhiganaysay baa iskuulka waxaa loo dhigayay cilmiga siyaasadda. Waxa looga dhigay, waxaa loo diray Maraykanka, Congresska Maraykanka ziyaarteen, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa soo ziyaarteen. Practic ma waxaa lagu barayaa sidee dunida loo xukumaa, sidee dadka xukumaya adduunku ay u fikiraan, sidee u fikiraan yaa la barayaa. Adiguna qofka meesha ku haysatid, bal ugu yeedho oo ha yimaado aqalka Somaliland laga xakumo si uu u arko sidee Somaliland loo xukumaa, sidee dadka weliba caddaan ah oo adoo been u sheegayn, sidee maaragtay dadka odaygii la oran jiray Cali Cabdallah Saalax ayaa inankiisa ku yidhi madaxweynahan kaa dhigaya. Axmed Cali Cabdallah Saalax wuxuu yidhi madaxweynahan kaa dhigaa, isku diyaari. Uu is diyaariyey, uu yimid, wuxuu aaba diyaar baa noqday. Wuxuu wala diyaar ma tiid.
Haddana wuxuu yidhi, aabba diyaar baan ahay. May, diyaar ma tihid. Haddana 4 sano kadib uu soo noqday, aabba diyaar baan ahay. May, diyaar ma tihid. May, wallahi diyaar baan ahay, meesha ii dhiibtay waan kuu daba daali, adna ma dhimanaysid mana soconaysid buu ku yidhi. Wuxuu anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waxaad soo qaadaa buuri 30 jiir ah, jiirka 30 jiir ah. Waxaad ku soo ridaa buuri jooyad, beritoo lay keen. 30 jiira lasoo qabtay, jooyad baa lagu soo riday. La socda qisada, waa qisad Afrika sida loo xukumay Carabta iyo Muslimiinta naga sheeganaysa. Okay, jooyadii baa loo keenay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Inankii yaraa Axmed Baasida iyo ciidankii wuxuu ciidamada ilaalada madaxtooyada madax iyo madaxweyne ka ahaa amba hogaamiye ka ahaa Axmed, iminka Imaaraadka ku nool yahay, qaxooti buu ku yahay. Ninkii wuxuu keenay jiirkii oo ku jira 30 hal oo ku jirta oo lagu soo dhex guray jooyad. Madaxweyne baa loo dhibay Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla wuxuu yidhi, waxaan ku siiyey 3 saacadood, qolka gal. Markaad qolka gashid maxaad samaynaysaa? 30-kaa jiira ka saar jooyadda, ku celi 3 saac gudaheega, jiirarkoo dhan ku gur. Markaad ku gurtid, hee, iyaan kuu dhiibi dowladda. Waa imtixaan fudud ma? 30 haloo jiira, 3 saacadood iyo qol qura lagu rida, adiga iyo jiirarkii baa lagu riday bas, qof kale ma yaalin. Waa qisada cajiiba qisadaas. Ha, waxaa ku jira ixaa'aad badan. Waxaa sameeyey ninkii la oran jiray, ninkii la ciyaarayay maaragtay masaska, lucbatu sacaabin baan aqaanaa, sida masaska loola ciyaara naqaanaa buu oran jiray. Okay, ninkii yaraa uu qaaday jiirarkii, wuxuu ka soo saaray, maxaan ku dhahdaa, jooyadii, uu ku daadiyey qolkii, qolkiina waa la xidhay. Ninkii 3dii saacadood wuxuu ku daalay 30kii halee jiirkii intuu qaado inuu ku celiyo. Markuu mid ku rido uu mid kale kiibaa ka baxa, ka kale soo qaad, kii kale ka baxa, kan soo qaad, kii kale ka baxa, uu wadaqay. 3dii saaca markii gaadha albaabkii lagu garaacay, waa lasoo furay, waa la xidhay albaabkii qolkii. Waxaa lagu akhay, ma ku gurtay? Mi, waa kuwaa jiirkii iyo afar iyo shan baan ku riday, waan kari waayey. Okay, wuxuu yihi jiirka ku sameeya sun. Waa la yara seexiyey jiirarka, waxaa lagu celiyey joodi. Wuxuu yihi jiirarku markay noolaadaan ani ila hadla, anaan ii sheegay sida loogu celiyo. Dadkii oo dhan baa fajaxsan. Jiirarkii markay nafti kusoo noqotay ee noolaadeen iyaa madaxweyne loo yeedhay. Waxaa la okay, diyaar baa leeyahay. Joodii baa loo dhibay. Okay, iyakoo arkaya ayuu dhulka ku dhiftay joodii. Wixii jiir ee jooyada ku jira way dawaqeen. Uu soo daadiyey. Markuu soo daadiyey jiirarkii, 2 daqiiqa kama qaadan uu ku gorow. U dhibay kii yaraa, hoo buu ka yidhi. Aba maxaa samaysay buu ku yidhahdo. Dee jooyada dhulka maan ku dhiftay buu dhahaa. Markaan ku dhiftay maxaa dhacay? Jiirkii o dhan baa dawaqay buu maankaa ka guuray. Kadibna waan ku guray dee, iyakoo iska dawaqsan baan ku guray. Marka maxay ka dhigan tahay buuri casharkani muxuu yahay? Jazaak Allah khayr. Darsigaasi muxuu yahay buuri? Wuxuu ihi yaa bunaya, ida aradta an taxkuma alyaman dawikh innaas suma axkumahum. Haddaad rabtid inaad Yaman xakuntid, inankaygow, dadka dawaqi, se loo dawaqiyo baro. Dad dawaqsan baa la xakumaaye, dadku soo egaya ma xukumi karaysid. Markaas waxaa is weydiisaa, maalin dhawata waxaan dhegaysanayay cashar lagaga sheekeynayay jaadka yimaada Somaliland. Nin dakhtara wuxuu yidhi jaadka Somaliland yimaada maalintii aan uma garanaya, isagaa yidhi, docteerkaa baa yidhi. Waxaa la fadhiyey Cabdiraxmaan Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi baa la fadhiyey, xafidahullah. Docteerkaas wuxuu yidhi, docteerkaas isagaa cuhdada layaa, 2 malyuun oo dollar iyaa maalinkii kasti, maalintii Ilaahay keenaba, 2 malyuun oo dollar baa jaadka dadka Etoobiya tagta. Dadku 2 malyan oo dollar baa jaadka ku iibsadaan buuri. Waa Somaliland, maaha Soomaaliya, dadka kuma jirto, Jabuuti kuma jirto. Markaad ku dhifatid 2 malyuun oo dollar 30, waa 60 malyuun oo dollar bishii. 60 milyan oo dollar markaad ku dhifatid 12 bilood waa 720 malyan oo dollar. 720 milyan oo dollar. Miisaaniyadda Somaliland waa imisa? Somaliland miisaaniyadda waa imisa? Ninkaa docteerki isagaa meeluu ka soo baaray, isagaa inoo sheegi doonaa. Laakiin anu waxaan ka dhaqaaqayaa wixii uu ku yidhi muxaadarada aan dhegaysanaya habeen dhaweyto oo uu ka hadlayay jaadka. Wuxuu yidhi Somaliland waxaa ka soo galaa, Cabdiraxmaanna doctor Sheekh Barbaraawina 25 milyan oo dollar baa sanadkii uga soo hoyda waxa loo yaqaano iyo bishii mooji waxa loo yaqaano maxay maaragtay cashuur. Idan isbarbar dhig 60 malyuun iyo 25 malyuun, isbarbar dhig 720 malyan oo dollar iyo waxaan sheegayno. Marka dadka ma la dawakiyey mise lama dawakin? Jabuuti jaadku wuxuu yimaadaa 9-ka subaxnimo, 8-da subaxnimo. Dadku Cali Sabiix haddaa ziyaaratid, dadku way qayirmeen, wejigooga uu qayirmay. Qofkii 30 jirkahaa wuxuu u egyahay 80 jir. Qofku wuxuu ka fikirayaa inuu iska noolaado uun. Waa la dawakiyey dadkii. Markaa maadaama la dawakiyey oo jiirkii la dawakiyey laga dhigay, waa la maamuli karayaa. Marka problemku ayo, problemku halkuu ka imanayaa? Waa su-aasha waxaan baarna, waa taa weeyaan. Waxa weeyaan waxaa laisku khilaafay koonfurta, ma jaadka Etoobiya keenaa mise ka Kenya? Layskuma khilaafayo problemka jaadka, waxaa laisku khilaafayaa sidee baan ya u hagaajinaa dadka dawaqaadooda. Ma ka Etoobiya sii dawaqinaya mise ka Kenya yaa dawaqaadooda ku fiican? Mushkiladdu waa tan weeyaan. Marka mushkilatunaa, mushkiladda problemka problemyadu waa maxay ee ina haysta annaka? Waa tan waxaan aan doonay inaan baaro. Ma aha inaan ka sheekeeyo hebel iyo heblaayo iyo islaantan iyo odaygan iyo waa la dilay iyo way dishay iyo waxaa maaha. Waxaas waa caruurnimo weeyaan, waa tufuula mandhakaya. An waxaa ma jecel inaan ka sheekeeyo. Anigu waxaan jecelahay inaan yaro kacno, yaro kacno, yaro kacno, yaro kacno oon imano lima naxnu, maxaasaan u nahay, wa kayfa nakhruj, sidaan uga baxnaa. Maxamed Qutub, Ilahi u naxariistay, raximahullah, kitaab buu qoray u bixiyey Halumma Nakhruju min Atiih. War bal kaalaya, tiihan dhama'an han ka baxne, kaalaya bal ha isweydiina su'aala: ayna almakhraj, sidaan uga baxnaa tiiha? Inaga daaya yaa inaga saaraya iyo hebel baa fiican iyo maaha. Horta sideen uga baxnaa? Su-aasha laba qolaa jawaabtooda laga sugayaa. Iska dhig kutubtan safraaga ah ee cawlcawlaneed akhrinaysid, iska dhig kutubtan Sacuudiga laga soo qaatay, iska dhig kutubtan Masar laga soo qaatay, iska dhig. Qur'aankiina waad haysaa, sunnihii nebigana waad haysaa alai slat slam, waaqica ummadda Soomaalida iyo Geeska Afrika, Jabuutina waad haysaa. Adigoo sheekha waxaa lagaa rogayaa inaad keentid xal ah kayfa nakhruj, sidaan uga baxnaa tiya dhamcan, sidaan uga baxnaa. Ani ha iga sheekaynin hebel iyo heblaayo maaha, iga sheekee sidee adaa lagaa sugaya adoo sheekha. Iska daa weysada dhuusada way jebisaa ma jebiso, qof aan garanayn taa ma jiro. Iska daa naagta haddaan taabtay, haddaa taa maa la salaami lama salaamayo, maan dhukadaa lama dhukanayo, waxaan waan garanay. Laakiin tacaal nataxadas can alasaas, sideen uga baxnay tiih baan ku jirnaa ile waan dhamaanay, waan dhamaanay. Maxaa dhama eeg dhama iminka culimo weyn baa isku imatay magaalada Hargeysa, way hadleen, way xadiis bay wadeen, laakiin nin dhalinyaro ah Coldoon la dhahdo xidhan qof ka hadla waa la waayay. Axad su'aal isweydiin dhahdo war ninkan muxuu yihi? Markii dambe sheekhi Jenaraal Cabdilcasiis baa ka hadlo, yidhi war ninkaasi waana lagu cadibay, waana lagu cadibay. U hadlaya, uma hadlaya inuu xaq u leeyahay in loo hadlo. Marka mushkiladdu waa tan weeyaan. Mushkiladdu wax weeyaan inuu madaxweyne ku qaabilo, uu ku soo dhaweeyo, ood aqalka la fadhiid oo shaha la cabtid inaad ku farxdid maaha. Inuu madaxweyne kale oo Jijiga joogo amba ku Jabuuti joogo ku soo dhaweeyo problem maaha. Problemku waxa weeye war ummadani way dhama'day, dhama'a sidaan uga saarnaa? Culamada laga sugaya. Anu aan ku jiro waan haya, anu waan qoraan, waan ka sheekeeyana. Arrinta labaad walaalaan waan la wadaagi, iga culumada maa jira. Arrinta labaadi waxa weeye mufakiriinta iyo aqoonyahanka. War aqoonyahankan jaamicadda ka dhiga Maraykanka ee ka dhiga Ingiriiska ee Holland ka dhiga, waxa aad dhigaysid jooji, qalinka dhig. Qalinkani waa inaad iska dhigtid, qalinkan iska dhig. Qalinka waa inuu u dhaqaaqo dadkeenna sidaan uga saarnaa dhama'a. Marka dhama ka saarku waxaa bilaaba aqoonyahanka. Eeg Yurub marka laga sheekeynayo, horumar bay gaadhay Yurub ficlan. Jarmalku maanta waa dowlad culus weeyaan. Maxaa culus ka dhigay Jarmalka? Waxaa ka dhigay 200 oo sano ayay aqoonyahanku dhigeen habka loo fikiro. Habkii loo fikirayay baa loo bedelay barnaamij siyaasadeed, kaabaa lagu dhaqmaa iminka. Su-aashu ma aha in aad tidhaahdid maxaa ka dhigay Jarmalka sidan uu yahay cadiimka. La, Jarmalka waa cadiim liannahu cadiim waxaa ka dhigay 200 oo sano ka hor ayay ka fikirayeen dadka Jarmalku sidee halkan loo hagaajiyaa, Saddex shay baa jira. Waxaa jira waxa dhahdo tawliid alafkaar, taxsiin alafkaar, naqd alafkaar. Waa ku celinayaa: sidee fikrada u dhalataa, sidee loo fikradaha loo curiyaa, tawliid alafkaar, sidee loo suubiyaa afkaarta, taswiib alafkaar, taxsiin alafkaar, sidee loo naqdiyaa afkaarta. Dhalinyaro markaan af carabi wax ku qoro, waxay iisoo qoraan: "Af carabiga naga daayo, af soomaali wax noogu qor." Waxaan u qoray kelma la dhahda aafaaq, iisoo soomaaliyeya, way kari waayeen. De sidaan u qoraa iminka? Inan baa ii turjumay bahal fiican oo qoray oo reer Hargeysa, aad af soomaaliga u yaqaana, laakiin waxaan ka arkay khalado aan saxayn, sida maaragtay alcasabiya iyo ashawka. Ashawka af carabiga qodaxyo, qodaxyo maaha, qodaxyo ku turjumay soomaalidu, qodaxyo maaha shawkadu. Shawkadu waa xoog, waa awood. Daatu shawka quwa, waa xoog, waa awood. Waa casabiyana. Casabiyaduna waa maxay? Waa tol tolan, tol tolan weeye casabiyadu. Tol uu tolan yahay, tolan, tol siyaasadeed oo tolan, tol fikradeed oo tolan, tol dhiig oo tolan, waa tolan yihiin, isku xidhan oo casabiyada oo isdifaacaya. Marka laakiin af soomaaligu weli ma cilmiyeysmin, wax cilmiya oo mustalaxaad cilmiya ma sido oo lagu.